Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaaha ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa adinkani inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta isbitaalada ku jirto Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca Allah siiyo, iyagoo nabada Allah kasoo saaro. Intaa owlaad haysana owlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayn Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Intay ka xiran yihiin Allah subxaana watacaala Allah usoo daayo. Inta ay gaala ka qaadatana Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinayaa gacmahooda inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo celiyo. Walaalaha raba inay wadamada muslimiinta u hijroodaana Ilaahay subxaana watacaala ayagoo nabada nabad Allah ku geeyo, ayagii owlaadoodaba siday jecel yihiin Ilaahay oo khayrana Ilaahay subxaana watacaala Allah u yeelo. Mar walba walaalaha dhahaan hanoola soo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryayaa wax alle waxay jecel yihiin oo khayra inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Kuwa wadamada muslim u guuray oo ku cusub Ilaahay subxaana watacaala Allah ku nabad yeelo, khayrkoodana Allah subxaana watacaala Allah soo xijiyo. Allah nagu wada nageeyo meel walba oo aan tagnay. Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu nageeyo, Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo wadamada aan tagnay. Ilaahay waxaa noo weydiinayaa kuwa ka faa'iideysta Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay naga dhigo wadamada muslimiin ay tageen. Haddaa wadan muslim tagtido waxna aada ka faa'iidin, waxba ma taraysa. Marka kuwa wax ka faa'iido ayagii owlaadoodaba Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Kuwa adkaystana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Wadamadii gaalaan ka imaanana Ilaahay nooma baahiyo oo Ilaahay nooma celiyo. Qof walba oo codkayga soo gaarana waxaan dhihi lahaa oo fiidiyogan fiirsadana, dhul gaalo waxyaalo ma lahan. Owlaadaada ku fasahaadayso, owlaadaada ku burburayso, inta yaroo maxaa la dhahaa oo dhaldhalaalkana wax ay tarayso Ilaahay abuurta ma lahan. Marka aan ka kaaftoono oo aan ka maarano, Ilaahay subxaana watacaalana aan irsaaqad ka wanaagsan weydiisano. Asxaabay, soo dhawaada, idin soo dhaweynaya. Please, haddii aad igu cusub tahay janaalka, subscribe iyo saar, siina share garey, asxaabtaada kale sii wadaag. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta ujeedaan vlog-gan yar waxaa kasoo sameeyey xaafadda Rixaab. Ayaanta Rixaab waa aada ugu laalaabtaa. Socodkayga ma badno oo intaa maxaa la dhahaa aan guriga jooga aada iyo aada u badan, laakiin markii aan baxo insha Allahu tacaala waa idinla socodsii doonaa meel walba oo tago biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha ujeediin hadda fiidiyoga wuxuu ahaay Rixaab 2. Marka maasha Allah, Rixaab 2-na waa xaafad aada iyo aada u qurux badan. Way ka guryo waaweynta xataa Rixaab 1 aan dhihi karaa. Guryahooda sidii awal raqiis u ahaan jirtay hadda muu ah, xoogaa way yara qaalowday, laakiin maasha Allah guryo waaweyn waaye. Midda labaad oo kaleetood oon la yaabana oo weli aana Masar ku arkin waxay tahay guryihiisay u qaaloobeen. Weli ma arkin intaa Masar joogay guryo saas qaalo eh. Subxaan Allah, war Soomaaliye, maxaa la dhahaa, wadankan inaan ku noolaan aan rabnaa, guryaha qaaligaa laga daayo, guryaha la iskaga degayo, wax walbo oo la arko ha la iska daayo. Waxaa iigu yaabka badneed maxay tahay guri 6 biloodaa la shubaa la dhahayo inaan arko. So 6 biloodaaba shubtaba guri kasoo qaad, 6 bil markaa shubta emergency kugu dhaca, wax walbaa kugu dhici karo. So marka beri lacagtaada way kaa gubanaysaa. Waay aa Masarkaan lacag ugu daldale, waay aad 3 bilood u siinaysaa? Ta'miinka xataa, yacni depositka la siiyo 2da bilood aba qalad aba, hal bil wixii ka badan qalad waaye. Marka waxaa wanaagsan inaa maxaa la dhahaa Masaarida aan lacagta la barin ama meel walboo tagtid, xataa Kenya.
Kenya way qaalowda, waa ujeedtiin, maanta 2000, 3000 oo doolara lagu isticmaalaa, Qaahirna sidii ku socotaa. Marka waxaa wanaagsan in hal hal bil, bil deposit iyo bil oo magaciisa haddii la dhiibo ka badan wixii loo socdaa qalada, iyo bil oo maxaa la dhahaa maktabka aa siinaysid. So 3 bil, saddexdaas biloodooba qofka qaali ugu filanba. Midda kaleetoodan arka waxay tahay, way kula ballamayaan, maxaa la dhahaa, masaaridan, and then ballanta way ka baxayaan. Subxaan Allah, because qof waxay arkayaan kaa lacag badan, ballanti dhan aa samaysateen way ka baxayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha soo guurayo, insha Allahu tacaala, intaada wadanka imaanin, bil ha noqoto, 2 bil ha noqoto, dhib male, ka hor iska sii kireyso gurigaaga kuu kireysan, kadib le insha Allahu tacaala soo bixi imaam. Laakiin haddii aad dhahdo hotel aa kusoo degayaa, maxaa la dhahaa, kadib guriga aa ka dhex raadsanaa, waxaa laga yaabaa inaad dhaqsi heli weysid, kii kalena lacagta kuugu soo socoto. Marka insha Allah intaasna waa iga tala hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walbaba wixii asiga ra'yigiisa, wixii asi la fiican oo sameyn karaa. Laakiin intaa hotel qaaliga kusoo degtid, intaa waxaysnaa lahayd oo hadhowta kurbo iyo walwal, waqti aada haysanin, waxaa fiican inaa qof walaal hadduu wadanka kuu joogo kale ama saaxiib inuu kuusii kireeyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mallkaas aa joogo waa Rixaab Mall One aa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, mall yaroo maasha Allah waaye. Wuxuu leeyahay meesha hadda aa ku qabanayo meel ciyaalka lagu cayaarsiiyo, waa cafeteria kasoo horjeedo meesha. Ilmaha 55 geni waaye. 55 geni lacag badan maaha, lacag aad u yar waaye. Calaa cunug saacadii lagu ku cayaara, iskaga boodbooda. Haddaa ilmo yaryar haysatay, 10 jir wixii ka yar, way iskaga boodboodi karaan. Adina meesha adaa kafeegaaga iyo waxaa ku cabi karta haddaa reera kafee tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mallkaas waxyaabo badan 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 aa ku yaalo. Hadday noqoto saaloonyo iyo hadday noqoto dukaamada oo waxyaabaha yaryarka ilmaha madaxa loogu xirxiro lagu xiro, iyo hadday noqoto maktab guri laga kireeyo, iyo wax walbaa ku yaal. Mall aada u weyni badan maaha, laakiin waa mall yaroo kooban oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka ujeedin ilaa afar dabaq uu ka kooban yahay u maleynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa meel nadiif ah oo maasha Allah tabaaraka. Wadankooda way dhisteen masaaridan, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaa noo weydiinaa wadankeenana inuu nabad nooga dhigo. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Codkayga hadduu daciif idinku yahay, subax aroore ii tahay codkaan saarooya, marka raalli ahaada ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay idin barakeeyo meel walbaa joogtiin. Waa idiin mahad celinayaa sidaa mar walbaba aa ii dhiirigeliseen, fiidiyodeeda aad usii share garaysaan. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo walaashay Fatima Muna Channel. Fatima Muna Channel abay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ilaahay khayra dhammaan Allah ku siiyo. Saa mar walba ii garab taagantahay, saa ii dhiirigelisid, jisadaadana janno Allah subxaana watacaala Allah ka yeelo. Aadaan kuugu mahad celinayaa. Walaalaha ku xiran oo iga soo raacay oo mar walbaba igu xiranna waa u mahad celinaya iyagana. Khayra dhammaan Allah siiyo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabey. Meel walbaad joogtid iyo wadan walbo iga daawanaysidna waa kaaga mahad celinayaa. Channelkayga hadda waxa ugu badan oo daawado waa reer Mareykan iyo reer Soomaaliya. Lambar 3 waxaa ah reer UK. So waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Mareykan madaxa korkiisa ay saarantihiin, soo dhawaada. Reer Soomaaliya idinkana sidoo kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay kheyraa dhammaan Allah idin siiyo. Reer UK idinkana waa mahadsantihiin. Qof walbo oo fiidiyowgayga sii share gareeyana waa uga mahad celinayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Waa ujeedeen Rixaabtu waa meeshaas suuqa ku yaal. Suuqaas waxaa la dhahaa Sharq. Maasha Allah, suuq weynaa ku yaalo. Wax walbo oo magaciisiyana way leedahay. Marka Rixaab 1 haddii aad guri ka weysid, Rixaab 2 waad tegi kartaa. Waxna waa isku furan yihiin labada Rixaab, waa caadi. Guryaheeda waa guryo qorqorxoon. Rixaab 1 Guryaheeda waa waduq Rixaab 2, guryaheeda guryo cusub waaye, maasha Allah tabaarak Allah. Sida badan guryo oldhiyana way ku jiraan, laakiin sida badan way cusub yihiin. Marka maasha Allah, Soomaaliya masaaridan lacagta badan ka daaya, lacag badan yaa la isku barin, wadanka waa sii qaaloobay. Shala wallaahi waxaa aad iyo aad uga naxay buugga yarka oo Salaaxu Tilmiidka la dhaho. Insha Allah buugta maraa idinla wadaagi doonaa oo maxaa la daraasaad waxaan u maleynaa social stand maa la dhahaa, aan soo gada 120 aa kasoo bixiyay, 40 geniyoona ahaan jiray. Qalinka wax lagu qorto, qalin rasaasiga eh, 20 geni uu ahaan jiray ilaa 25. Inkastoo xaafadeydii ay qaali tahay, wuxuu igu dhahay ninka 120 geni calaa xabana 10 geni kaa siina haddaa xabad xabad u gadanaysid. Marka waa lacag aad iyo aad u badan. Qalinkaas oo xabad xabad markii loo gadaana 1 geni ay gedi jireen. Marka dambena geni waa nus oo wadankaanaha laga dhigay. Wax walba raqiisay ahaan jireen, laakiin maanta wax walba way qaaloobeen. Marka anakana yaanan guryihiis zaaid aan usii qaaloobiye, aan usii qaaliyeynin, yaanan ku degin guryo qaali ah. Walaalayaalo, aad iyo aada idiin soo dhaweynaa dhammaantiin, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waana mahadsantihiin saa igugu xirantihiin fiidiyoyadiisa u share garay jirteen, ka badan usii share gareeya insha Allahu tacaala. Meeshaa maanta joogana ka badan inaa i gaarsiisiinaan rabaa insha Allahu tacaala. Walaalo qaaliyaha igu xiran, walaalo aad iyo aad u wanaagsana igu xiran, walaalo iga fikiro oo markaa maqanahaba isku filnaalkii aadama caafimaad qabtaa i dhaho, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin xifdiyo adinka iyo owlaadiinaba. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.